Qaadnaa qof narkomaan oo urayaad qaadaysaa. Marka hånddesinfeksjon haddii jeer u baahanta inuu gaariga kuu saarnaa. Midda hore oo qofka waxyaalo isku difaaci karayo oo maaragtay arts oo maaragtay sida maaragtay tababar ah hadduu qaata, micnaha ma fiican tahay oo kuush ma laga samayn karaana? Kolley waa iska fiican tahay qofku inuu qofka hor haddii lasoo weeraro isdifaacaya way bannaan tahay, sharci walbay ku bannaan tahay, kan islaamka ku bannaan tahay, kan Norway ku bannaan tahay. Laakiin had iyo jeer waxaa fiican adiga inaad samaysid inaad arrinta ku xallin kartid qaab communication iyo inaysan waxba dhicin sida ugu habboon oo maaragtay qofkiina. Ani for example hadda kahor dhowr dhacda ay soo martay. Tii maaragtay muddada lala soo galay markaan ka tagay, mid hore ay u dhacday. Baabuurkaas ka watay Rica Travel, waqtigan waan ugu celin laakiin waan dadejinayaa. Rica Travel Hotel, qofka garanaya hotelan marayay, anoo tartiib u socdo, nin baa boos baanu iska wataa, boos baanihii ugu dhuftay, wa ayuu igu siiyey. Markuu igu siiyey waan soo baxay. "Kompis, kan du vente litt?" aan iri. Micnaha "Hva har du gjort?" ima dhihin mogta. "Kompis, vente litt," aan iri, "kanskje du har skadet meg." Anoo sii fiirinaya bahal feer intii ku dhacay wash. Waa la feertami karin, laakiin waxaan sameeyey qofkii saas aan qabtay, nin oo adiga qiyaas ahaan aniga waxaa aad iga xoog badnay, dhab aan siiyey. Markuu iga baxsan waayo iga fadhiistay, way iga cararay. Marka wuxuu ku cararay Nygård skole, xagga Gamle Nygård skole, waddada weyn uu ku cararay. Ani marka baabuurkii waa dhaawac, ish intaas ay leekahay, waan dayn way. Marka ninkii baabuurkii albaabka u furin, lacagtii igu jirtaan cararay. Marka waan ka daba orday, waan ka daba orday, waan ka daba orday. Nygård skole liiskriiska ayaan lugahaas kugu dhuftay. Alxamdulillah, waa ii dhacay, waa qabtay. Labada ilkood horta ka baxday, waa self defense. Labada ilkooda ka baxday, anna intaan dhan ay diirantay. Bergen taxi aan waday 10 daqiiqa markaan sida ninkii sida u hayay gaarigay meeshuu iska yaalla ayaa marka Bergen taxi yaalla arkay shiltihii. Soomaalida dhan way dhaafayaan. War ninkaan meesha maray, war Ibrahim meesha jiifaan ku arkaya, ma aqaan lacag ma ceyrinayna ya. Nin baa sida igu yiri, wallahi, war Ibrahim meesha jiifaan ku arkaya. Ma markaasaan ku yiri, maxaa igu imaan weysaa? Niman Norweji ay yimid, dadkii ugu horreeyay yimaad 10 daqiiqa kadib intaan ay dhiigaysa ninka saan u haya. Marka nimankii Norweji ninkii la qabtay anoo neeftuurayo tacbaan ah oo dhiig iga daadanayo. Ninka markay la qabteen 30 daqiiqaan booliiska sugayay, waa magaalada centerkeeda. 30 daqiiqa kadib ay noo imaadeen. Su-aasha ugu horreysay booliiska, dad badanaa soo tuursan marka meesha ay weydiiyeen dadka muxuu ahaa magaran? Hvem var vitne? Yaa vitner ahaa? Hvem var vitne? Nin iyo naag iyo nin iyo naag xag ka yimid. Waxaa la yidhi noo qora maaragtay legitimationkiina, dhalashadiina, adresskiina. Okay, iska baxaa la yidhi. Ninkii yaa la waday, waa la qaaday, booliiska habeenkii xabsigu galay. Ana isla markiiba waxaan tagay anmeldelse, wixii oo dhan ay dhacday si ay u dhacdaan u sheegay. Maalinta xigtay haddana soo noqo la yiri. Maalinka xigtay ku noqday, ninka booliiska wuxuu yiri ninka labada ilkooda waaye, laakiin det var hans feil, adiga waa nin isdifaaca lahayd. Maad soo qor uu yiri, taxering kusoo sameey baabuurka wixii dhaawac kaa gaaray, adigana sykemelding aad u yiri, xaq awlaad. Macnaha muhiimadda waxaa weeyaan qofka hadduu asaga isdifaacayo wax walbuu samayn karaa, laakiin adiga waxaa la rabaa inaad markhaati haysid markaa samaynay. Waa veldig viktig. Haddaadan markhaati haysanin slåsskamp ay noqonay. Slåsskampna dowladda booliiska wuxuu wareysanayaa asagaa samaynaya vurdering.